Tartamaya farshaxan. Dhab ahaantii, markii la iisoo sheegay tartanka inuu jiro, aad baan ugu farxay maadaama uu ka hadlaayo hawsha aan hadda aan qabto oo run ahaantii ah in sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada, mideeda kalena loola dagaali lahaa fikirka xagjirnimada ee khawaarijta. Run ahaantii aniga waxaan ahaa mid ka mid ah farshaxamayaashii ugu horreeyey oo dalka jooga oo arrimahan khawaarijta ka hadla. Allah naxariistay Cabdicasiis Africa oo halii ahaa ayaa igu dhiirigeliyey inaan sameyno farshaxano oo bog ugu horreeya ee wargeeska dalka aan ku soo daabacno. Run ahaantii riyadiisi way dhowowday, waa riyo ummad kasta iyo qof kasta Soomaaliya la rabo inuu qabto. Run ahaantiina garab iyo gaashaan maanta waxaan 2 sano jirsanay inaan farshaxanka bog ugu horreeya ee wargeeska dalka aan ku daabacno. Marka farshaxanka aan uga qayb galayo maanta waxa weeye dhanna farshaxanka waa farshaxanka madaxweynaha. Rumaantii madaxweynuhu laba aragti ayuu ka duulayaa. Labada aragti waxay tahay dhanna in dalka lagu dhiso, dhanna in layskaga dhiciyo cadowga tuutahan loo gashto. Marka ciddii aan awoodin in ay ka qayb qaadato dagaalka waa inay ka qayb qaadataa dib u dhiska dalka iyo horsocodka dalka. Midda koowaad waa gacanta koowaad, waxa weeye wuxuu ka turjumayaa ayadoo la beerayo dhulka iyo horumarinta dhulka. Dhanka labaad wuxuu ka turjumayaa buufinta khawaarijta. Haddii gurigaaga kaneeco soo gasho, dabcan cid kalema tashanaysid, waa inaad iska buufisaa kaneecada siisa adiga kuu cunin. Sidaa darteed waa inaan annagana iska buufinaa kaneecadaas nagu soo duushay dhulkeena iyo dalkeennaba ku soo duushay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan rabay inaan ini siiyo wargeeska dalka bog ugu horreeya farshaxan ku soo daabici jirnay iyo hamiga meesha aan gaarnay iyo riyadii Cabdicasiis Africa aan u rumeynay iyo dhammaan riyada aan filanay. Waa mahadsantihiin.